Ciidanka booliiska Puntland iyo kuwa gobolka Mudug oo maalmahan dambe howlgallo lagu adkaynayo ammaanka gobolka Mudug ayaa waxa ay ka wadeen deegaanada dhammaan hoos yimaada gobolka Mudug. Deegaanka Bursaalax ee ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxaa lagu soo qabtay khamri gaaraya 91 dhalo, raggii waday iyo gaarigii waday khamrigaas, waxaana loo waday khamrigaas magaalada Gaalkacyo. Gaarigii waday iyo raggii waday khamrigaas ayaa waxa ay isku dayeen inay fakadaan, balse waxaa gacanta ku soo dhigay ciidanka booliiska Puntland iyo ciidanka gobolka Mudug. Gaarigii iyo raggii waday khamrigaas markii la soo qabtay ayaa waxaa saxaafadda la hadlay sargaalkii watay ciidanka howlgalka.
Bursaalax eeriyeedaan ku qabanna khamri. Hadda meesha waxaa taalla 100 dhalo oo khamri ah. Hadda kahor waxaan qabanay 550 dhalo oo khamri aan ku qabanay. Waxaan ka raray guryo lagu gedi jiray baan burburinay. Waxaan qabanay dadkii gedi jiray baan qabanay. Meherada xitaa waa la gedi jiray ayaa guddoomiyaha gobolka Mudug wuxuu nagu amray in aan meheradaha xitaa burburino oo weelkii iyo alaabtii iyo kuraastii iyo miistii aan ka qaadnay, annagoo ugu talagalay in aan raad ku reebno dadka ka shaqeeya dhibaatada iyo falfalxumada bulshada. Guri lagu gedi jiray waa tagnay, waxaan kala baxnay albaabadii iyo daaqadihii oo saldhigga keennay. Wax allaale wixii u yaalay ninkii gedi jiray khamrida oo guriga deganaa waa burburinay. Hadday aqal ahaayeen, hadday maacuun ahaayeen, hadday jiif ahaayeen, hadday fadhi ahaayeen. Waxaan ugu talagalay inay raad ku reebto dadka ka shaqeeya bulshada dhibaatadeeda. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa saxaafadda. Bursaalax maanta noogu hormaaha, waa markii saddexaad oo aan nimaano Bursaalax oo aan khamri iyo wax la mid aan ka qabanno. Bursaalax keliya kuma koobnin, gobolka Mudug meel kasta oo looga baahdo oo gobolka Mudug inta xuduudka ku leeyahay oo deegaanka Mudug xuduud ku leeyahay oo khamri iyo xashiishad iyo al-shabaab iyo daraag lagu sheego, ciidanka booliisku wax ka celinaya male, waa non stop.
Waxaa asna halkaas ka hadlay sargaalkii watay ciidanka howlgalka fuliyey.
Sidaa daraaddeed annagu bahashaan 24 saac baan ku hawshanayn, marba ay naga cararaysay, marba ay naga dhuubanaysay, aan iska daba wareegaynay. Calaa xaasil waxaan ka soo qabannay xalay habeennimadii 10-kii habeennimo ayaanu soo qabannay ciidanka booliiska oo aaggan Bursaalax. Ciidanka booliiska howlgalkiisu meel allaale meeshii loogu sheego muqaadiraadkaas iyo meel allaale meesha ay la gasho waa ka dabagelayaan haddii ciidanka Ilaahay ka dhigo. Waxaanu jecel nahay Puntland inaanu ka dabargoyno khamrada, wixii kaleeto oo macnaha ahaa ama burcad ama al-shabaab ama kuwa dhulka xaalufiya. Awal baanu horey uga dabargoynay, waanu ka xaalufinay. Waxaa ka xaalufiyey ciidanka booliiska Puntland. Haddii Ilaahay idmo khamradaas unbaa hadda sii wiririg leh, iyadana insha Allahu biidnillaahi kariim sidaanu Ilaahaya ka rajaynayno waa ka dabargoynaynaa. Sidii taliyihii horeba u yidhi, waa markii saddexaad oo aanu gacanta ku dhigno daraagiska hadda hortayada yaalla. Insha Allah wixii ka dambeeyana ciidanka booliisku goob walba iyo geed walba oo ay joogaan ama ay ku maqlaan waa uga daba tegahayaan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac.
Sidaan horay u sheegnay, Mudug waxaa ka socda mashruuc horumar ah oo isbeddel ah oo lagu magacaabo Mudug shalay iyo maanta. Mudug shalay bahashaasu mubaax bay ka ahayd. Markaannu xilka qabannayna waxaannu wacad ku marnay inaan gobolka Mudug ka tirtiri doonno khamrada iyo maandooriyaha, sidoo kale inaan ka cirib tiri doonno burcadbadeedda, inaan ka cirib tiri doonno kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, kuwaasoo dadkii Mudug qiimaha lahaa u bartilmaameedsaday, labeentii iyo waxgaradkii birmageydada ahaana ku laayay. Tan waxay ka mid tahay hawsha waxqabadka ciidanka booliska ee gobolka Mudug. Khamradan 9 saaco haminimo ayaa waxaa lagaga soo qabtay xuduudda Itoobiya laba dembiile iyo gaarigaas oo ay wateen, iyagana cadaaladda ayaa la horgeynaya. Waxaan leenahay ciidanka booliska gobolka Mudug waxa ay leeyihiin dhagarqabaha mukhaadaraadka soo gelinaya dalka iyo kan waxa weeye argagixisada ah iyo kan sidoo kale khamriilaha ah ee dhibaatada ka shaqaynaya, kan burcadbadeedka. Waxa weeye ciidanka booliska waxaan leenahay gudin aflay kula doonayaan, geedkaad gashaba way goynayaan. Saacad walba iyo goor walba ciidanku waxay diyaar u yihiin inay amniga sugaan. Aad iyo aad baan ciidanka ugu mahad celinayaa. Waxaan leenahay dalkeenna amnigiisa inaynu ka shaqayno maamul iyo shacabba waa xil ina wada saaran. Maanta waxaynu arkaynaa khamradaanu maaha tii koowaad ee deegaanka Bursaalax lagu qabtay, waa markii saddexaad oo howlgallo ballaaran oo ciidamadu ay sameeyeen maandooriyahan lagu soo qabtay. Waxaan leenahay nin walba oo doonaya gobolka Mudug amnigiisa inuu dhaawaco iyo waxa weeye arrimihiisa bulshada inuu dhaawaco, waxaa u taagan ciidan goob walba iyo goor walba meel walba aad joogtid kuugu imaanaya.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.